Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in markii uu tegay Erdogan Azerbaijan, sheekada dowladda Azerbaijan inaanay ciidan usoo dirayn Gaza ay markaa soo ifbaxday, iyagoo aaminsan in Erdogan uu ka dambeeyey sheekadaas. Haddaba warbixin la yaab leh iyo Erdogan oo ku sugan Azerbaijan muxuu ka qabanayaa, tafaasiil baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa lafa cusub oo Yahuudi ah oo la sheegay in laga helay Rafax, saacadaha soo socdana Israa'iil loo dhiibi doono. Lafihii shalaytoo la helay ee xalay loo dhiibay maxay jawaaba ka soo saareen? Ma Yahuudi ayuu noqday mise mid kale ayay soo saareen? Arrintaa iyana waa ka hadli doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa war ku saabsan Israa'iil oo diidan in Maraykanka uu maamulayo gargaarka Gaza, iyadoo barnaamijka Isaaka aynu kusoo qaadanay in Maraykanku ay sheegeen inay gargaarkii Gaza iyagu la wareegayaan. Haddaba warbixinadaasi cusub ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Waanu hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbiyey. Haddaba qodobadan ayaan idiin soo gudbinayaa xayeysiinta kadib. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idisla socon doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu ku bilaabaynaa warbixin ku saabsan goordhow oo Alqasaam ay sheegeen inay heleen lafaha Yahuudi kale deegaanka Rafax. Goor sii horeysay maanta ayaa waxaa soo baxay warar sheegayay in deegaanka Rafax meel ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen dhabarkeeda laga raadinayay lafahan. Markii dambena waxaa la sheegay in lasoo helay. Haddaba aan idintuso, goordhow Aljaziira ayaa war soo saartay. Waxay leedahay war cusub oo deg dega, warbixin laga helay hoggaanka Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay u sheegeen Aljaziira in Kataa'ibul Qasaam ay soo saareen wax yar ka hor lafaha nin ay u malaynayaan inuu yahay sargaal sare oo Yahuudi ah oo lagu magacaabo Hadaar Joldan, waxaana laga soo saaray deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ninkaa marka iyagu meelay ku ogaayeen, meeshii ka soo saareen. Waxyaabaha la yaab kale oo dadku isweydiinaya waxaa ka mid ah, warbixinta waxaa ku jira toddoba kale in meesha laga soo saaray oo raggii isaga waardiyeynayay iyo waxaa iyo dadkii la joogay a meesha ku wada dhinteen lafahoodii. Marka waxay idhahdeen Israa'iiliyiinta sidee ku kala saareen Xamaas kan inuu ka sargaalkii yahay, see ku ogaadeen? Lafahan kalena inay qoladii kala tahay see ku ogaadeen? Taas su-aalo badan isweydiinaa. Waxay leeyihin nimankan Xamaasa ayaga laftirkoodu alaabay haystaan ee wax ku kala ogaadaan, sababtoo ah shakiyaan ka qabnaa. Sababtoo waxay leeyihiin meesha lafaa loogu tegay, lafihii marka way kala saareen. Mid waxay yidhahdeen kan waa Yuhuudigii, kuwanna waa dadkii kale shuhadada ahaa. Marka doodaas waxaa qaba nimankan Yuhuudda ah ayaa qaba. Marka waxay leeyihin nimankan waxbay ku fiiriyeen oo ay ku kala ogaanayaan. Qolo kaloo Falastiiniyiina ayaa iyaguna social mediaha ka doodaysa. Waxay leeyihiin shuhado iyo nin Yahuudi ah oo meel uu ku baktiyey miyaa isku mid lafahoodu noqonayaan? Nimanka shuhadada ah lafahoodu mar walba way ka nadiifsan yihiin oo way ka fiican yihiin, doodaasay wataan. Kuwanna lafahooda waa iska waa baaba-eenay kuleeyihin. Marka doodaas dagaalkaasaa socda, laakiin Alqasaam iyada ayaa afkeeda ka sheegatay oo tiri lafaha aynu helnay waa sargaalkaas, ninkaas oo sargaalka ahaa Yuhuudiga ah. Marka muranka waxaa keenay sidee ku ogaadeenaa laleeyahay meesha lafaha wada yaalay. Okay, shalay lafihii loo diray Yahuudi ma noqdeen mise ma noqonin? Maalmihii lasoo dhaafay doodaa taagneed, waa ogtihiin. Lixaa horta dhinneed sideedaba lafaha ogaada, 28 ahayn, 22 horaa loo dhiibay, lixaa maqneed. Lixdii saddex inta la dhiibay oo maaragtay laba lasoo celiyey, mid kale maaragtay la yidhi Tanzaniyan waaye. Wixii lixdii marka shalay midaa la dhiibay, midkii marka hadda ayaa jawaabtiisa soo baxday qoladii Yuhuudda ee baaraysay. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay diiwaanka xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu xaqiijiyey in la gartay lafihii maxbuus Shalay loo soo gudbiyey Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey in ay Israa'iiliyiintu garteen iyo qofka uu yahayba lafihii shalay loo soo gudbiyey. Waxayna sheegeen in ay markaa ay heleen gabar halkaa maaragtay ku jirtay oo la yidhaahdo Layuru Rod Wife Rod Yaaf la yidhaahdo. Marka waxay yidhahdeen shalay lafihii naloo keenay gabaray ahayd, waa la gartay, yahuudiyaday ahayd. Marka lixdii meeqaa baxday? Mid shanaa marka soo hartay, sida xisaabta caadiga ay ku socotay. Hadda ninkan sargaalkaa haddii ay maanta qaataan oo isaga lasoo firiyo, afaraa soo harays. Marka sheekadu marka sidaasay usoo gabagaboobaysaa, hawshu halkaasay marka ka socotaa. Qodobkaas marka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa iyagana in lafo kale ay keeneen Israa'iiliyiinta oo ay Falastiiniyiinta ku wareejiyeen. Laakiin arrin la yaab lahaa meesha ku jirta. Waxaa leeyahay 300 oo lafo ah ayay Israa'iil waxay usoo dhiibtay ICRC. Macnaha inta ay marba soo dhiibaysay hadda waxay marayaan 300. Laakiin cisbitaallada Falastiiniyiinta waxay garteen keliya 89. 89 ayay garteen. 211 cid taqaanaba male, meelay ka soo aruuriyeen kaa la sheegay. Lafahan Falastiiniyiin waa, qaata qaata see u lahaayeen. War waxa kan Falastiiniyiin ma ahanay, xaggee nooga keenteen? Falastiiniyiintii DNA ka qaada, maba la garanayaba. Reer Gaza xisaabta maahumaba maba ahaba. Dadkan maxay yihiin? Wixii meelaha ku dhintay oo Hindi iyo Tailandes iyo wadamadooda ku dhintay lafahooda usoo aruuriya, usoo xaaqaan markasta. Marka sheekadaasu marka iyaduna sheeko yaabla waayo. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Isaguna waxa uu yahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay hay-adaha caafimaadka waxay sheegeen 15 lafood inay kala guddoomeen hay-adda Laanqeyrta Cas oo markaa ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay guddoontay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale halkan ku qoran waxaa ka mid ah, ilaa hadda tiradu waa 300, laakiin 89 keliya ayaa la gartay oo 300 ka mid a la leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Erdogan oo furo ku rogay waddanka Azarbajaan oo ciidan ay ka sugayeen Maraykanka iyo Israa'iil in Gaza loo diro. Marka sheekadaasu aaday xiise u leedahay, qaybaha dambe ayaynu geyn doonaa. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Israa'iil ayaa waxay leedahay annagu Maraykan kuma wareejinin gargaarka Gaza galaya, annagaa gacanta ku haynayna yidhaahdeen. Sheekadii saakay soo baxday barnaamijkan kusoo qaadanay, Maraykanku ay lahaayeen wax ka jira ma jiraan ee Maraykankaa saas yidhi yaa layidhi, ka warrama. Markaas yidhahda Maraykanka macluumaadka guud oo isagu qaabilsany hay-adaha meesha aadaya iyo waxa la geynayo, laakiin waxa galaya annagaa ka mas-uulay kuleeyihi. Waa tii saaki aan idiin sheegay, aan idin lahaa reer Gaza Maraykan iyo Yahuud ma kala saaraan, hal xabbay u yihiin. Maantoo dhan ha isku daalinay dheheen, Maraykanaa la wareegay, Yahuuda waa isla ayagiiya dheheen, wax ka jira ma jiraan. Waa saakaa idiin sheegay. Hadda marka warkii waa kanaa, wuu soo baxay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekadaa ku saabsan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay gargaarka iyaga markaa qaybinayaan oo gacmahooda ay ku qaybinayaan, oo macnaha iyaga ay mas-uul ka yihiin gargaarka galaya Gaza. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in awoodaha dhammaystiran mas-uuliyadda qaybinta ay leedahay Israa'iil, laakiin Maraykanku ay dusha sare la soconayaan. Waa kaas. Marka sheekadaas iyaduna halkaa mare. Qadar xayeysiisa kadib qaybtii dambe Erdogan iyo Azerbajaan ayaan gelaynaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah, barnaamijku waa kii labaad. Mawduuca aanu kusoo gabagabaynayno barnaamijka waa arrinta ku saabsan Azarbajaan iyo Turkiga. Haddaba waddanka Azarbajaan maanta oo Sabdi ah waxaa lagu qabanayaa munaasabad weyn markii ay ka adkaadeen Armeniyanka oo Turkiga uu saaciday, oo markaa dhul laga haystay 30 sano ku dhowaad ay Azarbajaan soo ceshatay.
Oo Armenia ka soo celisay gobolka la yidhahdo Nagorno Karabakh la yidhahdaa halkaas. Marka Turkiga kaalin weyn diyaaradihiisii wixiisii u diro ay kusoo ceshatay. Marka xafladdii marka waxaa lagu casuumay madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan. Madaxweyne Caliyef oo Azerbaijan madaxweyne u ahna wuu joogaa. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa socday sheekooyin ku saabsan Azerbaijan ciidan fara badan inay u diri doonto Gaza, oo Maraykanka uu maalgelin, maaragtay, hub iyo wax walbo dheeraada Israa'iil ay siin doonaan, kana la sii doono, ay ka qayb qaadan doonaan hubka dhigista Xamaas. Shalay ayaa waxaa tegay galab ninka la yidhaha Erdogan, xalay u hoyday Azerbaijan u hoyday. Caliyef uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Maxay tahay sheekadan? Maadaa Alyaasiin afka lagu gelinaa? Maxaa ka rabtaa Xamaas hubkaaga ka dhigaysaa iyo waxaan suuqa la gelinaa maxay?" Wareegaa wuxuu dhahay: "Ka joog nimankan dee Azerbaijaniyiinta iyo Turkmenistan iyo qararacdan, waxaan dhan waa Turki meesha ku wada daadsan oo mid walba dowlad gooniya yahay. Marka wadamada Turkida iyo nimankan Caliyefkan iyo waxaan iyo kulli waa iska Turki waayo." Ninkii marka waa tii xalay uu soo saaray, uu yidhi: "Annaga meel aan heshiis lugeyn ma imaaneen." Way yaabeen. Marka hadda marka warbaahintii waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin ninka Erdogan ahaa ayaa nimankii furo kala geliyay, ku rogay. Wuxuu yidhi: "Meeshaa isku teginin, waa waalatiin, hubaa laga dhigayo. Maxaa hubka looga dhigayo nimankan? Hubka hal miday ku dhigaayeen, iyagaaba raalli inay dhigaan in la sameeyo maamul Falastiin ay leedahay, dowlad Falastiina ay helaan, nidaamkii heshiiska ku qornaa diyaar waayo. Laakiin ciidanaa la keenaa meesha, kaalay hubka iiga dhig Xamaas. Alyaasiinkii kusii jeeday Yahuudda ayaa afka laidiin gelinaa," layidhi. Wallahi nimankii marka waa boodeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay waxaa ka socda, waxaa dhacay kulan saddex geesood ah oo ay ka qayb galayaan Erdogan, Caliyef iyo Shariif, wuxuuna ka dhacay caasimadda Bako ayuu ka dhacay, iyadoo markaa loo dabaaldegayo maalintii guusha Azerbaijan ay gaartay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa sheegaya caasimadda Azerbaijan ee Bako maanta oo Sabdi ah waxay martigelisay kulan saddex geesood ah oo markaa dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif. Haddaba kulankan ayaa wuxuu ahaa kulan madaxdii ka qayb gashay Azerbaijan guushii ay ka gaartay sanad guuradii gobolka Nagorno Karabakh la yidhaahdo oo Armenianka ay ka guulaysteen. Kulan geesood ayuu ahaa oo gooni ah oo ay halkaa ku qaateen. Haddaba arrimo muhiima ayay ka wada hadleen, arrimaha iskaashiga dhinaca isdhaafsiga mukhaabaraadka iyo arrimo kale oo gobolka ka tirsan oo ay ka mid tahay arrinta Falastiin iyo Gaza. Arrimahaasoo dhanaa laga wada hadlay. Marka nimankii Yuhuudda marka waxay taagan yihiin: "Nimankan waa fiicnaayeen, ninkan Erdogan ahaa aana soo galay." Marka meesha marka weli buuqa ka taagan, golihii ammaanka oo Maraykanka uu u qaybiyey warbixinadii uu u qaybiyey in maaragtay ay soo akhriyaan, iyaguna weli ma fariisan oo ciidankan waxay noqonayaan awoodooda Gaza la geynaya, wixii o dhan dood kulula ka soo socota. Marka waxaa la sheegayaa in marka hore golaha ammaanku ay si rasmi ah isaga eegaan qaraarka Maraykanka, kadibna meesha la keeno golaha ammaanka. Marka doodo kulula marka arrinkaa ka taagan, welina marka wax kulana oo golaha ammaanku ay yeesheen male. Ciidamadii lasoo diri lahaana shaki badana hareeyey. Waxaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykan waxay rabaan ciidan hubka uga dhiga Xamaas oo dowlado muslimiin ah oo dowlado islaama, maaragtay, ciidan muslimiina oo hubka ka dhiga. Macnaha waxay rabaan Xamaas iyo ciddaas in afka la isu geliyo iyo muslimiinta, Israa'iil bannaanka ka daawato. Turkiga iyo nimankanna kaartada way ku fahamsan yihiin. Waxay leeyihiin ciidanka meesha tegaya waa ciidan Xamaasna ay waxa ay ogoshahay, Israa'iilna ay ogoshahay, si nabadgelya ku taga meesha, Israa'iil laga ilaaliyo xuduudda, gargaarka la geliyo, la shaqeeya maamulka halkaa ka dhismi doona Falastiiniyiinta. Markaa kadibna markii heshiisyadu dhammaadaan, Xamaas maxaa xoog looga dhigaa hubka? Ayagaaba diyaara. Annaga haddiiba dowlad Falastiin la helayo, maamul Falastiin, waa ku wareejinaynaa taagiin. Marka maxaa xoog keenay?
Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Barnaamijkay galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Haddii Alla idmo, caawa iyo wixii cusub oo soo kordha barnaamijka caawa ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta aan daawan, waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan barnaamijkaygii saakay subaxnimo oo qodobo muhiima ay ku jireen. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana dhiibta, asxaabay. Nabadgelyo.